Iskuulka Dheere Xaaji Dheere qolo ayaa gacanta u gashay oo gadatay, khadiyada Banaadirna gadatay. Beelaha Banaadiriga xildhibaanadii loo doortay laba ayay u kala baxsan yihiin, baahane iyo lahayste ayay u kala baxeen, laba ayay u kala baxeen. Waa midna waa baahano, asagaa gaajeysan. Wuxuu bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa jan u olole ummadda Soomaalida ee dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Markasta waxaa idin leenahay, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Mar kastaba waxaa idin leenahay Alla subxaana wa tacala idinku xifdi meel alle meeshaa joogtaan, insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodo la edmo, xildhibaanadii beelaha Banaadiriga ee loo doortay inay matalaan beelaha Banaadiriga, howlihii loogu talagalay ma qabteen mise way gabeen? Hadduu Alla awoodo la edmo, taa ayaan soo qaadanaynaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodo la edmo, maanta waxaa la magacaabay guddoomiye gobolka Banaadir oo loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ku magac dheer Madaale, oo maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir loo doortay. Ayadan in yar aan kasoo qaadanayna, hadduu Alla awoodo la idmo. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodo la idmo, deeq waxbarasho laga helay dalka Masar ay siiyeen Soomaaliya. Gobolka Banaadir waxaa kusoo aaday 40 xubnood ayaa kusoo aaday, ama 40 manxa daraasi in la siiyo 40 qofood. Marka 40kii la siiyey beelaha Banaadiriga wax ma kasoo gaaray? Insha Allahu tacala su-aal ayaa nagala soo weydiiyey, taana insha Allahu tacala waan soo qaadan doonaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa iskuulkii Dheere Xaaji Dheere intuu ku dambeeyaa, hadduu Alla awoodala idmo, insha Allahu tacala. Intaan barnaamijka usoo gudagelin, waxaan kaa codsanaya walaalkeyga igu xiran inaad share ku samaysid, like-na aad saartid si dadka kale u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, saaxiibka cusub aad tahay, share-na ku sameey, insha Allahu tacaala. Gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro fariin kasta aan wadnaba, hadduu Allah wadala idmo. Aan usii gudagalo barnaamijkayga caawa. Waxaan rabaa marka horeysa inaan ka bilaabo beelaha Banaadiriga xildhibaanadii loo doortay ma qabteen howlihii loogu talagalay? Positionkii loo geeyey ma u diyaar ma qabteen mise way ka gabeen ayaa nala soo weydiiyey. Maadaama Bandar Media aan nahay oo hadalka aan barnaamijkeena markasta diiradda aan saarno saan ku update garayn lahayn beelaha Banaadiriga ama dadka walaalaha ee waxqabadka ee Banaadiriga, saan markasta aan u istaagana inaan update garayno. Marka haddii aan ugu hormaro jawaabta su-aashaas lasoo weydiiyey, intaan ayaga gaarinbe, waxaan rabaa aniga ahaan markaan fiiriyey xaqiiqatan walaalkana soo weydiiyey, waxaan rabaa inaan ku jawaabo si kooban ah. Walaal, markuu horeysaba waxaan aad iyo aad ugu xuma marka horeyso inaan horta qoladii hore iska ridnay oo meesha joogtay oo qolo kale aan keensanay. Marka aniga ahaan haddaan jawaabtan kaaga hormaro, waxaan leeyahay booskii loogu talagal ma buuxinin, lianna ayagaaba gaajeysan, raba inay dhergaan. Tusaale idinkaaga soo qaada, qofka walaalka ah markuu gaajeysan yahay, walaalkiis kale wax ma siin karo hadduu Ilaah iimaanka ka qaaday. Hadduu iimaan qabana, wuxuu Alla subxaana siiyey ayuu walaalihiis la deeqsigii Alla subxaana wa tacaala ku manaysa ayuu walaalihiisa wax ka gaarsiinaya. Laakiin haddii uu yahay qof Ilaah iimaanka ka qaaday, walaalkiis wax ma gaarsiinaya. Marka annaga waxaan soo dooranay xildhibaano oo Ilaah iimaanka ka qaaday, oonan rabin inay walaalahood u shaqeeyaan, oo gaajeysan, oo raba inay ayaga dhergaan. Mar haddii ay saa ay tahayna, qofka waxay tegaysaa horta marka horeysa inuu asaga soo dhergaa, kadibna aana asaga oo haddii ay dhacdana uu dadka mar un soo wax kasoo tartaabtaa. Waa inuu marka hore dhergaa, wixii dhergii afkiis kasoo batayna gerka soo gaaray, kadib ayaa laga yaaba inay ummadda Banaadiriga ay soo gaaraan. Marka walaalkay, waxaan kuu sheegaa na soo weydiiyey, beelaha Banaadiriga xildhibaanadii loo doortay laba ayay u kala baxsan yihiin, baahane iyo lahayste ayay u kala baxeen, laba ayay u kala baxeen. Waa midna waa baahanoo asaga gaajeysan, wuxuu rabaa in markuu horeyso asaga dhergo, markuu dhergo kadib laga yaabo inuu ummaddiisa soo fiiriyo. Xataa ummadda Banaadiriga ma soo fiirinayo, wuxuu soo fiirinaya qabiilkii uu asaga ka dhashtay, uu rabay qabiilkii ayaga doortay oo doortay keliya. Laga yaabo haddii ay dhacdo, haddii ay dhacdo laga yaabo qabiilkii asaga soo doortay si ay mar kale ugu soo doortaan xoogaa wax ka siiyo. Waa mid kaa waayo gaajeesana waayo, asagaa gaajeysan oo rababa in la dharjiyo. Midna waa la haysto, waa la haystaa, waa la keensaday meesha kursiga, waa la keensaday, waxaa lagu haystaa xarasha lagu haystaa, lug ma dhaqaajin karo. Marka magaca Banaadirku waa iska haystaa mooyaane, magac kale, kursi magac kale ayuu ku fadhiyaa. Marka labadaas ayaa noo anaga aan noo kulmay. Marka labadaasna intay jirto Banaadir ha sugina in la idin shaqeeyo ama hool la idin qabto ama xaqe la idin raadiyo. Tusaalaha waxaa idinkaga soo qaadanaa, waxaan ka hadalnay 2 isbuuc, 2 bil miyaa kahor, bil ka hor waxaan ka hadalnay oo nala soo weydiiyey odayaasha beelaha Banaadiriga ee na soo weydiiyeen meeshii Banaadiriga ay lahaan jirtay, axsaabtii beelaha Banaadir ay ku kulmi jirtay.
Ayaa waxay dheheen, maadaama anaga aan la hadli karin xildhibaanadan ee albaabada naga xirteen, Bandar Media waxaan kuu soo marinaynaa inaad naga gaarsiisaan qoladan anaga la matalo oo xildhibaanadeena ah, siday noogu soo dhicin lahaayeen meesha nagala qabsaday ee Via Roma ku yaallo, qaabkii loo soo celin lahaa nooloo weydiiyo. Su-aashaasaa la weydiiyey, cid ka soo hadashay ma lahan, lianna ayagaa gaajeysan. Nin gaajeysan markuu raashin loo soo dhigo ma waxba ma arka, indhiyaa ka xiran, ilaa dherigtaas uu ka dhergo maba hadli karo, soomaa? Marka waxay taagan tahay, marka qolada way gaajeysan yihiin, way gaajaysan yihiin, lagama sugaayo inay maanta Banaadir wax u qabtaan. Mid kasta markaad aragta wuxuu sameynaa sankaas ayuu ka hadlaa. Waxaad moodaabe yani qofka Soomaalida waxay tirahdaa, nimaan wax loo nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirnaa tago. Qolada hadda loo dhibo waxay kasii dareen qoladii hore anaga aan burinaynay, aan dhehaynay Banaadir wax ma u qabanina, meesha ka dhaqaaqa ee kuraasta u baneeya, walaal kala imaanaya aan u raadinayno, habeen iyo maalin u istaagnayn. Qoladaasa wallahi waxaan aaminsanahay inay ayaga aad iyo aad u wanaagsanaayeen, ay ahaayeen dadkii loo daayay, dadkii la rabay in loo daayay inay ahaayeen. Waxaan tusaale idinkaga soo haddii taas loo daayin lahaa dadkaas, laga yaabo ilaa asaga wuu dhergsan yahay, laba jeer saddex jeer ayuu kursiga kusoo fadhiistay, wuu dhergan yahay. Mar haddii qaylada laga badiyay, keliya in la jiljilaa keliya ayay ahayd mooyaane in kursiga laga rida maba ahayn aan aaminsanahay. Hadda waxaan keensanay marka qolo baahanaan keensanay, gaajeysan. Mid kastaba wuxuu ku cararaa inuu guri gato iyo inuu yacni hanti samaysto iyo inuu gaari gato ayuu ku mashquulsan yahay. Ma laga yaabo in maanta Banaadir inta usoo istaagaan wax u raadiyaan, lagama yaabo. Marka waa ku dheeraaday. Waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, waad ku hungowdeen qoladii aad doorateen ee xilka u doorateen, waa lagu hungooway aan isleenahay. Insha Allahu tacaala u fiirsada meeshaad wax dhigaysaan, walaalayaal, u fiirsada. War qabiil wallahi meel ma idiin geenayo, reer waa hebel, waa hebel, waa hebel, meel ma idiin geenayo. Mid kastaba waa sida hadda aad ujeedaan, mar allaala marka kursi loo dhiibto wuxuu sameynaa asaga ayaa isku mashquulsan. Markuu hore jarjar kaa dhiganaa, wuu kugu soo dulfuula, wuxuu ku leeyahay balanaan kaa qaaday, marka kursigaa qaato waxaan kuu sameynaa, kidaan kuu sameynaa, kadaan kuu sameynaa, kadaan kuu sameynaa. Ultimately wuxuu ku gaarsiinaa in adiga dhan uu ku ilo albaabada uu xirto. Waatan hadda idinka cabaadaysaan oo Bandar Media u soo gudbinaysaan, aad dhehaysaan noo raadiya, noo weydiiya xildhibaanadan la doortay maxay Banaadir u qabanooyaan. Marka yaan hadalka ku dheereynin, waxaan idinkugu jawaabay, jawaabta idin siina waxay tahay qolada aan dooranay laba qayb ayay u kala baxeen. Waa qolana baahano waaye, waa gaajaysan yihiin oo waxay rabaan inay dhargaan ayay u baahan yihiin. Hore ayay gaajo u ahayd oo waxay raadinayaan fursad wax ku helan, fursad wax ku cunaan ayay raadinayeen. Uma dagaalamayna Banaadir, uma dagaalamayna, uma dagaalamayna khadiid, uma dagaalamayna, uma dagaalamayna inay ummadooda badbaadiyaan, bal waxay u dagaalamayeen dhuuntooda keliya ay u dagaalamayeen. Marka qolo kaas ayay naqatay. Qolona waa la haystayaalo, ayagaaba la haysto oo meelay afka saaran lahay aanan ogeyn, oo mar alla marka wax qabanayaanbe shaashada lagula soo hadlaayo, loo soo diraayo, fariinta ay ku hadlayaan taa loo soo akhrinayo. Marmarka qaarkood marka shirarka aad fiirisid, waxaad dareemaysa in hadallada loo soo diyaariyey oo hataa hadalka markuu ku hadlaayo uu warqadda hoos ka fiirinayo. Taa waxaa keenaysa waa la haystaa oo hadalkii wuxuu diidaa haddii positionka loogu talagalay uu ka gudbo in yani forfeit uu galaayo, dhibaata uu kala kulmayo. Sidaa daraaddeed marka isagoo isdhooraayo ayuu walaalihiisa iloobay oo dadkiisna iloobay, waxba ma hayo. Marka taas ayaa idinku bishaarina, walaalayaal, ka fiirsada mar dambe haddii wax la dooranayo, ku xisaabtama cidda aad dooranaysiin, u raadiya cid dhaqaala haysata. Sanadkan waa laga gudbay khadiyad iyo nin walaaltinimo u dagaalamaya, waa laga gudbay. Nin kastaba wuxuu u dagaalamayo dhuuntiisa ayuu u dagaalamaya. Annaga waxaa idin leenahay mar kastaba waxaan u dagaalamaynaa cid kastooba oo xumaan Banaadir ku samaynaysaba inaan la dagaalanno ayaan u taaganahay. Qofkii kor u qaadana insha Allahu tacala garabkiisaan taaganahay. Taa ayaan kaga gudbayaa oo waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala walaalaha xildhibaanadeennana aan soo dooranay inay hadalkaas ina dhegaystaan oo isbeddel la imaadaan hadduu Allah wada la idmo, oo magac xumidaas u baxday iska qaadaan oo wanaagga la imaadaan. Maanta waxaa la doortay guddoomiyaha, la doortay gobolka Banaadir loo doortay. Waxaa loo doortay Yuusuf Madaala ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir loo doortay. Waxaan aaminsanahay meeshaan gobolka Banaadir la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh barnaamijkii loogu talagalay uu ahaa Soomaaliya oo nabadda iyo adduunka nabadda, wuxuu u bedelay Soomaaliya oo dagaalaya, adduunka nabadda u bedelay, yacni cagsigii uu samaystay. Marka cagsigan hadda waxay taagan tahay Yuusuf Madaale doorashada hadda la doortay waan soo dhaweynayna, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuu u qalma in laga dhigo, laakiin haddii wax halaabayaan ay wax ku halaabayaan, waxay ku qurux badnaa lahayd inuu meesheedii ninkii hore jooga iskaga daayo. Hore waxaa fadhiyey nin Abgaal Daa'uud ayaa fadhiyey oo Cumar Filish la dhihi jiray. Cumar Filishkiis iskaga daayay ayay ku wanaagsaneedba. Haddiiba uu soo dooranayo Daa'uud kale uu soo dooranayo, waxay ku qurux badneed uu meeshan iskaga daayo si foodo ay ugu dhammaato. Hadda waxay taagan tahay Soomaaliya oo dagaal ay taagan tahay. Qoladii asay garab siinaysay oo la shaqaynaysay oo yacni maalmihii oo doorashooyinka uu dagaalamayay xataa garabkiisa soo istaagay oo yacni isbeddel doon la ahaayeen, Ayaa maanta waxaan arkayay inay waa shaashid iskaga muuqdo ay u dagaalamayeen, ay waxay leeyihiin anaga xaqeen ayaa nala bursaday oo dagaalkii wuusan la bilaabmay, waxaa laga yaabaa meel kale inay baash ka qaraxdo. Marka Alla subxaana wa tacaala ilaahuna moota ayay taagan tahay. Taa waxaan leeyahay walaalkeen Xasan Sheekh, walaalo, hoola aa qabanaysa u fiirso insha Allahu tacaala. Waxyaala aad samaynaysid ha ahaado waxyaalo lagula tashtay ama dad la tashi aad samaysay. Taa ma rajaynayno in maanta inay wanaag kusoo dhammaato. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha la doorteen asagan insha Allahu tacaala Alla subxaana wa tacaala xaqa ha tuso. Hadda korna guddoomiyaha soo naqday, xaqana Allah ha tuso asagan insha Allahu tacaala. Banaadirna hala shaqeeyo, beelaha Banaadiriga. Taa ayaan ugu soo baaqaynaa haddii aan nahay channel ka soo jeeda beelaha Banaadiriga, mar kastan u dagaalamo xuquuqdooda. Waxaa la isweydiiyey iskuulkii Dheere Xaaji Dheere xaggee ku dambeeya, xaggee buu ku dambeeya, Ustaad Amiin, maadaama aad ahayd aasaasihii aasaasiyaashii ee aas-aasay iskuulkii Dheere Xaaji Dheere? Waxaan rabaa walaalaha isoo weydiiyey markuu horeyso, waa mahadsantihiin su-aasha ay soo weydiiseen. Walaalayaal, markuu horeyso iskuulka Dheere Xaaji Dheere, sida loo socotaan, waxaa loo furay walaalaha beelaha Banaadiriga loo furay. Markii la furaayey waxaan u ahaa hormuud ayaan u ahaa, oo waxaan ahaa ninka ka soo shaqeeyey in iskuulkaas la furo. Waqti badan ayaan geliyey. Waxaan u shaqeeyey in walaalahayga beelaha Banaadiriga aqoontooda kor loo dhiso, wax badan wax badan loo qabto, dadaal badan la sameeyey. Markaan iskuulka aan furaynay, waxaan isku keenay walaalo beelaha Banaadiriga ayaan isku keenay si aan walaalahaas aan uga dhadhacsiino in ummadeena ay dhibaataysan yihiin, caruurteedana ay meelaha ay baaba'san yihiin, in waxbarasho aan u furno. Cala alcumuum wixii waa ku guulaystay, Alla subxaana wa tacaala waa igu garabsiiyey. Qoro ayaa wax ii ballan qaatay, qoladii ballanqaadka ii samaysan waa igaga baxday oo inta dambe, laakiin waxaan juhdi ku bixiyey inaan bahasha aanan ka seexanin oo aan soo saaro dhalinyaro ilaa iyo 10 ruux, inaan dhaho lacag aan isku dardarno iskuulkaas sidaan ugu miro dhalin lahayn aan ku miro dhalino. Anigana waxaa idiin soo qaaday manhajka aan idiin keenaa oo waxaan ku xiraya dalada FPENS ayaan ku xirayaa si iskuulka u shaqeeyo uu noqdo iskuul thaabit ah. Falilaahi alxamdu, iskuulkaas waan ku guulaystay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Anagii dhalinyarta isla shaqaynaynay oo aniga hormuud ku ahaa. Barnaamijka markaan dhameeyey, iskuulkii furitaankii aan furay ka qayb galay, furitaankaan ka qayb galay, aniga waan ka soo tagay. Waxaan usoo dardaarmay dalada FPENS ayaan la soo dardaarmay inay siiso manhajka iskuulka ee uu ku shaqeyn lahaa, manhajka iskuulka lagu bari lahaa ardayda ayaan soo diyaarinay. Waxaan ka furnay iskuulka Via Roma ayaan ka furnay oon ugu talagalnay in arday reer Banaadir inay ka faa'iidaystaan. Furitaanka marka la furay 2006-dii, aniga markaas xoogaa culays ayaa isoo koray, amnigeyga ayaa halis ku jiray, waan iskaaga soo tagay. Waxaan imid wadankan Holland ayaan imaaday. Mar allaale markaan Holland imid, iskuulka dhalinyar ayaan ugu soo tagay, dhalinyartan ugu soo tagay. Waxaa la ii sheegay in muddo markuu shaqeeyey iskuulkii qolo afmiishaaryaalaha afmiishaar ah inay gacanta ku dhigeen oo iskuulkii la afduubay. Meeshii la rabo Banaadir in lagu mintido, aniga Banaadir aan u dagaalamayey oon rabay magaca Banaadir in kor loo qaado. Waxaa dhacday marka qolo afmiishaaryaal ah ayaa go'aan ku gaaray inay ayaga hantidaas la wareegaan, oo magacii waa laga caqli badiyey in magacooda la gataa go'aan lagu gaaray. Waxay calulcumuum kusoo gabagabooday iskuulkii laba qofood iyo saddex qofood in la eg oo afmiishaaryaal ah ku talagaleen qadiyadda beelaha Banaadiriga inay gataan ayaa waxaa dhacday inay wixii ay gataan magaciina meel kale u guuriyaan. Waxaa la ii sheegay iskuul kale ayaa lagu dabaqay, Macalin Jaamac inuu yahay aan u malaynaa, ma aqaano. Iskuulkii meeshaa la geystay, qoladiina waxaa la dhahay idinka magacaas Dheere Xaaji Dheere ka guura, waxaan sameynaynaa idinka maamula idinka dhigan iskuul, maamula idinka dhigaynaa, laakiin magacaas ka guura. Qoladii waxay sameeyeen iskuulkii ayay ka guureen, magacii Dheere Xaaji Dheere ee Banaadiriga ahaa meesha lagu xoray. Ardaydii iskuulka dhiganayeen waxaa lagu daray iskuulka Macalin Jaamaca lagu daray. Dhammaantiin waxaa dhacday marka iskuulkii inuu baaba ku dhaco. Qole ayaa gadatay oo calooshoodu shaqaystayaal ahaayeen, gatay hantidii Banaadiriga, gatay hantideena ku jirtay. Anagaa ka mid ah dadka lacagaha dhiibaan ka mid ahaa, dadka hawsha soo geliyaan ka mid ahaa, dadka mashquulka ku noqdeen ka mid ahaa, laakiin way suurtageli weyda. Hadafka u istaagay wuxuu ahaa aniga inaan Banaadir ka dhaqaajiyo. Waa go'aankaygu yahay mar kasta inaan Banaadir meel alle meeshii joogta inaan ka dhaqaajiyo, waxa uu qaban kara u qabto. Waxaan la shaqeynaa qismu tacliim ayaan la shaqeynayay. Waxa go'aankaygu ahaa, maadaama aan arkayay dad badan ay wax baranayaan, inaan walaalayga Banaadiriga inay wax bartaan iskuulka usoo qaaday. Banaadir aan keenay, Xamarweyn aan keenay, dhalinyaraan soo abaabulay. Waxaan sanooyin aan dhameen ayaa magacii iskuulka dhan lagu baabi'iyey. Waxaa la sameeyey iskuulkii waa la gatay, qole ayaa gadatay oo hadda guryo ka dhistay oo xaafadaha degan yihiin, guryahooda ay iska degan yihiin, ciyaalkooda ayay ku barbaaristeen.
Calcumuum ilmahooda ayay ku barbaaristeen. Waati hadda aan sheega, baahanayaal ayay ahaayeen, ilmahooda ayay ku barbaaristeen. Ku kastaba ardaydiisa, cunugiisa ayuu ilaa dugsi sare kaga baxsaday. Markuu dugsi sare kaga baxsadayna, wuxuu sameeyey iskuulkii magaaladu kaga tuuray, wuxuu galay marka gacan dowladeed ayuu galay. Meeshiina waxaa dhacday marka iskuulka in la baabi'iyo, uu noqdo iskuul dowladda ay leedahay, magaceeda la hoosgeeyey. Iskuulka la hoosgeynaya cimrigayga ma arkin. Ilaa secondary school ayaan iskuul soo dhiganayay markaan Soomaaliya joogay, ilaa up to now waxbarashan ku dhex jiray, weligayga ma arkin iskuul iskuulka la hoosgeynayo. Waa la qabtay iskuulka Dheere, Xaaji Dheere waxaa la hoosgeeyey iskuulka Macalin Jaamaca la hoosgeeyey. Waxaa la dhahay idinkan waxaa idinka dhigaynaa maamul ayaa idinka dhigaynaa, partner ayaa tihiin, qayb ayaad maamulo ka tahay, adigana qayb kale ayaad maamulo ka tahay. Labadii qofood oo hawsha haysay magacyadooda maraba inaan sheego, way is yaqaaniin. Waxay sameeyeen iskuulkii way kala qaybsadeen, laba ayay kala qaybsadeen. Nina maamul iskuulkaas ayuu maamul ka noqday, nina meeshaas ayuu maamul kale ka noqday. Dadkii isla soo shaqeyna qaarna way dhinteen oo Allah u naxariisto, oo mas-uul aan isla soo oo ila soo shaqeeyay oo iskuulka ila soo dhisay. Qaarka kalena way ka quusteen, anna sidaa ayaan ugu quustay. Marka walaalka isoo weydiiyey iskuulka Dheere Xaaji Dheere qolo ayaa gacanta u gashay oo gadatay, khadiyada Banaadirna gadatay, oo wadaadi iska dhigaayo, rabay ummadda inay qayaanaan oo inta cimaamada soo qaateen ummadda been u sheegayo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya mar uun way imaan doontaa, xaqana waa laga imaan doonaa, waa laga hadli doonaa. Laakiin iskuulka Dheere Xaaji Dheere oo ahaa mirihii keliya Banaadir ay lahaayeen, sida ayuu ku baaba'ay. Walaalkii soo weydiiyeyna waxaan rajaynayaa inay waafi kugu tahay jawaabta aan ku siiyey, hadduu Allah wadala idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa nala soo weydiiyey, la soo weydiiyey xildhibaanada beelaha Banaadiriga gobolka Banaadir waxaa la siiyey deeq waxbarasho ayaa la siiyey. Deeqdaas waxbarasho reer Banaadir wax ma ka soo gaaray? Xildhibaaneedana hananoo weydiiyo. Aniga ayaa weli kaaga sii jawaabayay. Walaalayaal, markuu horeys waxaa idin leeyahay maamaha yaraa idin sheega, maamahadaasoo ah hadda koraa waxaa dhacday waraaba ayaa waxaa dhacday waraaba hooyadiis naas ka nuugay. Markaasaa la weydiiyey, hooyadaadi maxaa faa'iida u qabtaa, aad faa'iida aa ka helaysa hooyadaa maxay tahay, waa la weydiiyey. Markaas waraaba wuxuu dhahay, aniga hooyadeedi laba ayaan faa'iida kaga qabaa u dhahay. Labadaan kaga qaba waxay tahay, markaan yarahay naaskiisa naaskaan ka nuuga, caanahan ka nuuga. Markay dhimatana hooyadey, markay dhimatana hilibkeedana cunaa. Yacni fiiri, markay dhimatana hilibkeedana cunaa, ma dhaafayo, hooyadey waa cunaa. Markay nooshahayna caanahan ka nuugaa. Marka walaal, waxaan kuu sheegaa, hasha aad weydiinaysa aad leedahay Bandar Media hanaloo weydiiyo deeqdii waxbarasha Banaadir wax ma ka soo gaaray. Waxaan kuu sheegaa, qolada aan rabnay inaan wax weydiino ayagaa gaajeysan, mana la weydiin karo. Haddaa aa weydiisan asagaa gaajeysano. Waa qoladii markii anaga noo markay rabaana ayna soo weydiistaan oo xilna siiya, xil ii raadiyna dhahaya waay. Markay xilka soo koraan anaga na cunayo oo na barjarayo. Marka ma laga yaabo inay maanta wax ku raadiyaan ama minxa daraasi ay ku raadiyaan ama adiga ina maanta kor kuu qaadan, lagama yaabe. Waa kan raba sida hooyadii waraabaha oo kale ayay yihiin dhammaantooda walaalihii aan soo dooranay. Marka walaal, ha isku daalinina. Beelaha Banaadiriga waxaan idin leenahay, idinkaa ladinka rabaa inaad u tashataan dadkiina u tashataan. Idinka ayaa ladinka rabaa dadkiina inaad u tashataan. Idinka ayaa ladinka rabaa inaad dadaal aad samaysaan, lianna qadiyadan mar kasta qabiilka ku dagaalamaysaan ama mar kasta aad leedahan reer ninkan waa reer hebel, ninkan waa reer hebel, reer hebel, wallahi waxba ma ku taraa, meelna ma ku gaarsiinayo. Hadda maanta dad badanaa laga yaabo markii xildhibaanadan lasoo dooranayay ay kusoo doorteen saaxiib ama walaal ama qaraabo inay kusoo doorteen. Haddana albaabadii ayuu xirtay, cabaadkooda soo gaara Bandar Media ayna leeyihiin noo weydiiya maxay noo qabteen, noo weydiiya kuraastii, maxaa la dhihi jiray, waxbarashadii intay ka geeyeen, noo weydiiya hoolihii loogu talagala ma noo qabteen. Albaabadii ay xirteen, hataa ma raba inay la hadlaan. Marka waxaa idin sheegaa walaalayaal, Banaadir idinkaa isdilay, idinkaa isbaabi'iyey, idinkaa xaasnimada lufaha idinka gashay. Haddii aad naqataan dad walaalo ah oo gacmaha is haysto, wallahi ma laidin gaadi karo. Maxaa yeele qofka hadduu rabo inuu ku gaado, haddii gacmaha is haysataan oo walaalanimo aad idinka dhex muuqdo, laga yaabo inuu qofka nigaada inaad ogaataan. Daraad waxaan dhegaysanayay ee guddoomiyaha degmada Shingaane oo aad ugu fahanayay inay qabiilkiisa ay aad gacmaha isku haystaan. Uu leeyahay lagama yaabo qof anaga naga mid ah inta meel inta istaago oo asagoon la ogaan oo meel ka hadlo, lagama yaabo ilaa odayaasha inay og yihiin ama aqoon-yahanada inay og yihiin ama siyaasiyiinta ay og yihiin. Marka maxaa diiday inaad gacmaha isqabsataan? Oo sida hadda uu sheegaya gudoomiyihii hore degmada Shingaani, hadalkuu hadlaya uu ku leeyahay anaga markaan yani qabiilkiisa uu sheegay lafteena, lagama yaabo dhahay in maanta qof anaga naga mid ah inta meel iska soo istaag iska hadhadlo. Waa runtiiso. Haddii ay taa ay saa ay tahay, maxaa idin diiday Banaadir inaad gacmaha isqabataan, inta qabiil maad iska dhigtaan oo qabiil qabiilka waa ujeedaan waa meel idin geenaynin? Nin kastaba haddii uu dhaho qabiilkayga dabada la galaa, hadda xildhibaanadan la doortay nin kastaba qabiilkiisu lafaha kaga hoosta kaga jiraa. Waa markuu dhergo waayo, markuu dhergo wuxuu ku biyushuwanaa qabiilkiisa ku biyushuwanaa. Ma aaminsana inuu Banaadir yahay, ma aaminsana, ma aaminsana in mas-uul loo dhiibtay, ma aaminsana in lacag waxyaalaha loo dhiibtay inay yihiin xaq bini aadam inay yihiin, ma aaminsana.
Marka waxaa meesha taala, marka nin kastaba hantidii uu dhacaayan wuxuu ku dhacaa asaga jebkiisa ku dhacaysa, hadday ka soo dhacdana kii asaga doortay ku dhaca. Lixdiina qofood ama shanta la doortay, shan ayaa tihiin. Shantiinan qofood ma laga yaabo inaad Banaadir oo dhan inaad gacmaha u furtaan, lagama yaabo, la'aana idinkaaba kala daadsano oo kala fardhowsano, sharqi iyo maqribi kala jirtaan. Marka walaalkana soo weydiiyey deeqdii waxbarasho ee dowladda Masarna soo siisay 40-ka ahaa ee gobolka Banaadir lasoo siiyey, qof kuu raadinaya ma joogo. Qofka ayagaa isku mashquulsan, ayagaa gaajaysan, markay soo ergaan ayaa wax weydiinaynaa. Marka walaalkeyga waxaan filaya inuu adiga naftigaaga jawaabta idin su-aasha ay soo weydiisaan idinku filan tahay aan u malaynaa, lianna qofka markuu gaajaysan yahay wax lama weydiiyo, markuu dhergaa wax la weydiiyaa. Insha Allahu tacaala iimaanka hala u soo celiyo walaalaha beelaha Banaadiriga, xaqana Alla subxaana wa tacaala ha tuso. Waxaan idin leenahay mar kastana intaad saa isku mashquulsan tihiin, hoostiina dhaqaalihiina waa laidinka faa'iidaysanaa, dhaqaalihiina waa laidinka faa'iidaysanaa. Walaalkaa ku mashquulsanaaw, adiga isku mashquulsanaaw, wax dhac, wax dhac, wax boob, ultiman ulti waxaa soo istaagaysaa xildhibaanadii hore meesha ay ku dhaceen ayaad ku dhacaysaa, banaankaa soo istaagaysaa, qof kale ku dooranayana ma laha. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa inta aan kusoo gabagabaynaya, aan ugu talagalay inaan si gooni aan u dul istaago walaalihii aan soo dooranay, howlihii ay qabteen iyo waxyaalihii ay dhaawacayna gaarsiiyeen. Barnaamijkaygana caawa inta aan kusoo gabagabaynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin le maalinta idin qurux badnaato, haweenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.